Ciidanka nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xalay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ku dilay nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninkani ayaa watay gaari ay walxaha qarxa kasoo buuxiyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana usoo galay gudaha deegaanka Ceelasha Biyaha. Ciidanka ayaa ninkaasi toogtay, waxaana markii dambe ciidamada u suurto galay inay gaarigaasi gacanta ku dhigaan. Gaarigani oo walxaha qarxaha laga soo buuxiyey ayay ciidanka NISA sheegeen in muddooyinkii dambe ay ku raadjoogeen, islamarkaana u suurto gashay xalay inay gacanta ku dhigaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay toogteen ninkii gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey waday. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in gaarigan walxaha qarxa laga soo buuxiyey la damacsanaa in lagu weeraro dadka shacabka ah, islamarkaana ciidamada ammaanka ay ka hortageen. Iyadoona sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ay howlgallo joogta ka sameynayeen gudaha caasimadda iyo sidoo kale daafaheeda, iyadoona howlgalladaasi mararka qaar lagu soo qabtay xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo sidoo kale dad liddi ku ah ammaanka caasimadda. Tan iyo markii ciidamada ammaanka ee xasilinta lagu wareejiyey amniga caasimadda ayaa waxaa sii kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale daafaheeda.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.